Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qodobada warar xilligani taagan khiyaarta hawada nagala socotay waxaa ka mid noqon doonaa: Iiraan ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda iyo qalabkeeda difaaca kadib markii dowladda Maraykanka xubin sare oo ka tirsan uu u sheegay mid ka mida dalalka Carbeed ee Iiraan ay saaxiibka la tahay in laga yaabo in gelinka dambe ee maalinimada Khamiista ah uu bilowdo weerar labaad oo lagu qaadayo dalka Iiraan. Iyadoo taasi la xiganayana sida Middle East Eye ay soo tabisay, Mr Rubio ayaa waxa uu ku dhawaaqay in haatan aysan u qorshaysnayn, warkaasina uu been yahay. Maraykanku wuxuu gacanta ka taagay weerar lagu qaado Iiraan, meel kaluu ka imaan karaa maahan, annaga maba rabno, yiri Iiraan. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona: warbixino dheeraada ayaa soo baxaya. Weerarada Iiraan waxay balaayiin waxyeelo ah oo horay aan loo arag khasaare baaxad leh ay u geysteen goobaha sirdoonka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu leeyahay sidani caadi ma ahan, weerarkana lagu soo qaaday ma ahan mid Iiraan keliya ay fulin karto ee gacan kale ayaa ka dambaysa. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: ninkii kakanaa Israa'iil xukumayey ayaa waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay yihiin dad aad iyo aad u maskax qallafsan, aad u adag, islamarkaasna nabad aan rabin, dagaalna ay rabaan mar walba. Meesha Netanyahu uu gacan ka taagay Iiraan oo uu leeyahay waa dad qallafsan oo madax adag oo wax loogu hagaago maalinka maanta aan lahayn, bal ka war, waa adduun dabadiisaan joognaa. Waayahay, wararkaas ayaanu fiirin doonaa oo duurnimo haatan headlineska caalamiga ah saaran warbaahinta Aljaziira iyo Middle East Eye ayaynu wararkani ka xigan doonaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro meel fog ha gaarsiiyo, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Qodobka kusoo jiita inuu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena maanta. Weerarada Iiraan ee droniska iyo weliba gantaaladeeda waxay dhibaato adag u geysteen oo balaayiin doolara oo waxyeelo aan horay loo arag ay gaarsiiyeen goobaha sirdoonka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sida lagu qoray shabakada Middle East Eye, weerarada Iiraan waa waxyeelo aan horey waxay u geysteen xarumaha sirdoonka Maraykanka iyo qalabka ilaalada gobolka oo dhan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay NBC News ayna soo xigatay ilo afar ah oo wararkan u dusiyey. Gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku dhacayay dhismayaasha iyo goobaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da lagu magacaabo ay leeyihiin ayaa waxa ay noqotay kuwo aad iyo aad dhibaato ba'an ugu geystay qalabkii ku rakibnaa halkaasi, kuwaasi oo danaha Maraykanka lagu ilaalin jiray. Meeshan waxaa ka soo baxday sir kale, taasi oo muujinaysa in dalalka Carabta gudahooda laga dhistay xarumo waaweyn oo lagu dhagaysto dhaqdhaqaaqooda iyo cidda ay la hadlayaan iyo goobaha ay markaas ku xiran. Hase haatee Iiraan ayaa waxa ay noqotay midda ka soo gaartay oo burburisay iyadoo danaheeda difaacanaysa, balse aanan u danaynaynin dalalkii ay ku yaaleen xarumahani sirdoon ee qarsoodiga ah. Sida laga soo xigtay warbixinta, baaxadda burburka lagu sameeyey hay'adaha sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay geysatay lacag balaayiin doolara, taasi oo soo kabashadeedu iyaduna ay tahay mid aad u adag oo markaasi aanan la fili karin in xilli dhow la gaaro. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ciidamadeeda heegan buuxa gelisay kadib markii mid ka mid a dalalka saaxiibada laha ee Carbeed, oo loo badinayo inay tahay dalalka Cumaan ama Kuweyt midkood, ay markaasi usoo dusiyeen sirta la xiriirta in Maraykanku uu diyaarinayo weerar sanjabis oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan lagu qaado. Arrintani jamhuuriyaddu waa ay u diyaargarowday, islamarkaasna waxaa la sheegay in gobolada fogfog ee xuduudaha iyo weliba marinbiyoodka Hormus aagaga ku teedsan dhammaan heegan la geliyey, ayaa layiri, ciidamada iyo qalabka difaaca ee halkaasi yaalla oo si ay Iiraan uga hortagto weeraro gaadmaha oo lagu soo qaado. Warka waxuu intaas ku darayaa, sida Tasniim lagu qoray, in Iiraan mar walba ay tahay mid heegana, islamarkaasna ay taqaano sida looga jawaabo weerarada gaadmada iyo kuwa tooska labadaba. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa, inagoo soo koobayno, ninkii Netanyahu waa gacantu madaxa saaray, waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay Iiraan waa dal iyo dad aad u qallafsan, meel loogu hagaago maalinka maantayna male. Bal suurayso ninka waxaasoo caruura iyo waxaasoo ummada oo tan iyo maalinkuu xilka qabtay weerar ku hayay dadka Carabta iyo Muslimiinta, oo maantay ka qaylinaya Iiraan inay tahay dal qallafsan oo meel loogu hagaaga aan lahayn, jid iyo jiho midna aan lahayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay heshiiska diblomaasiyadeed ee markaasi Maraykanku uu ka doonayo dhinaca dalka Iiraan iyo cadaadiska dhaqaale ee la saarayo Iiraan midkoodna aysan Iiraan kusoo dabcaynin. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay tahay dad aada u qalafsan. Waa dad aada u qalafsan, waa dad mar walba nabadda ka doorbidaya dagaal.
Sidaasi daraaddeed anigu ma arko xal aan dagaal ahayn in lagu qaado si loo dhufaano Jamhuuriyadda Islaamiga ah, si markaasi looga hortago argagixisada haysata Iiraan, shacabkana looga dulqaado. Waa in xanuuno xunxun la gaarsiiyaa, waa in xanuun xun ay dareemaan. Kadib waxa ay qaadan doonaan natiijo inay nabad qaataan oo ay markaasi kula noolaadaan dadka kale. Dabcan waxay hormariyeen hubkooda iyo qalabkooda sida la sheegayo maalmahani, balse waxa ay taasi ku garab wadaan wadahadallo ay doonayaan in ay ku hodaan, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Trump oo u haysta in Iiraan ay tahay mid markaasi wadahadal qaadanaysa oo fulinaysa wixii lagu heshiiyey. Markay halkaas marayso oo Netanyahu uu leeyahay wixii lagu heshiiyey Iiraan ma fulinaysay, waa iska sheeka xariiro, maxay kula tahay adiga aragtidaada?